Waxa uu ka mid ahaa 15 sarkaal oo afgembi militari ku qabsaday dalkooda hooyo, kuwaas oo ka dhiidhiyey ihaanada loo geystay madaxweynahooda, waxaana in muddo ah la baadigoobayay in la arko wejigiisa. Waxa uuna waddankiisa ka eriyey Faransiiska. Waa kuma 35 jirka Muslimka ah ee ka yaabsaday reer galbeedka, noqdayna midka Afrika looga hadal heyn badan yahay? Ibrahim Traore, oo maanta kadib aan ugu yeeri doono Ibrahim Alfatix, waxa uu ku dhashay tuulo ku taalo waqooyi galbeed ee waddanka Burkina Faso sanadkii 1988-dii. Ibrahim Traore iyo qoyskiisaba waxa ay haystaan diinta Islaamka. Kabtan Traore yaraantiisii waxa uu ahaa mid afgaaban oo aan bulshada dhex gelin. Waxbarashadiisii ilaa iyo heer jaamacadeed waxa uu ku soo qaatay dalkiisa hooyo, waxa uuna ka qalin jebiyey kuliyadda geologiga. Intaa kadib 2010-kii waxa uu fursad ka helay akadeemiyadda lagu tababaro ciidanka. Muddo 2 sano kadib waxa uu ka qalin jebiyey akadeemiyada, waxa uuna noqday xidigle. Howlgallo isxigxigay oo uu hogaaminayay 2014-kii ayaa waxa uu ku muteystay in loo dalacsiiyo laba xidigle. Intaa kadib 2019-kii Master Traore waxa uu ka qayb qaatay howlgallo military ee ka dhacay gobollada waqooyi, kuwaasoo lagula dagaalamayay kooxa hubeysan, waxa uuna kusoo bandhigay karti iyo geesinimo. Waxa uu 2020-kii ku muteystay in loo dalacsiiyo darajada gaashaanle sare. Traore waxa uu ahaa hogaamiye ku adag shuruucda dagaalka iyo difaaca dalkiisa. 2017-kii madaxweynaha Faransa ayaa booqasho ku yimid dalka Burkina Faso. Kulan ay soo agaasimeen ardayda jaamacadaha dalka ayuuna kala qayb qaatay madaxweyne Emmanuel Macron. Ardayda jaamacadaha ayaa su-aalo weydiiyey madaxweynaha dalka Faransa. Falcelintii ka dhalatay hadalkiisa waxaa howlka kaga baxay madaxweynihii hore ee dalka Burkina Faso, Kabore. Waxaana arrinkaasi ka dhiidhiyey dadyowga dalka Burkina Faso, gaar ahaan 15 sarkaal oo ka carooday hadalka madaxweynaha dalka Faransiiska. Saraakiishii ka carooday hadalka madaxweynaha dalka Faransiiska waxaa ka mid ahaa Ibrahim Traore. Kadib qorshayaal ay si hoose u wateen ciidamada dalka Burkina Faso, waxaa u suuro gashay inay afgembi kula wareegaan dalka sanadkii 2022-kii bishii Janaayo, waxaana u suuro gashay inay xilka kaga tuuraan madaxweynihii hore ee dalka Burkina Faso, Kabore. Waxaana xilka loo dhiibay Henri Sandaogo Damiba oo ka tirsanaa ciidanka dalkaasi, halka Ibrahim uu xubin ka ahaa golaha badbaadada qaran ee dalkaasi. Master Henry wax isbeddel ah kuma soo kordhin kadib markii uu la wareegay talada dalkaasi. 30-ka bisha 10aad 2022-kii, Ibrahim Traore waxa uu ku dhawaaqay afgembi cusub, iyada oo markii dambe uu madaxweyne ka noqday dalka Burkina Faso. Inkasta uu yahay da'yar ku sifeysan afgembi, haddana marka loo eego Ibrahim waxa uu ka soocan yahay saraakiisha kale. Waxa uu sheegay inuu u yimid inuu dalka sifeeyo, isagoo sii raaciyey inuusan xilka ku sii raagi doonin. Ibraahim waxa uu la kowsaday dagaalo sokeeye oo uu dalkiisa wajahayay. Waxa uu sidoo kale ku soo aaday dagaalkii qaboobaa, taa oo la micno ah in tartan dalalka Afrika ah oo u dhexeeyo Ruushka iyo sidoo kale reer galbeedka. Ibrahim Traore ayaa ciidanka Faransiiska ka ceeriyey dalka, waxa uuna sidoo kale ka mamnuucay telefishinada Faransa, waxa uuna u qabtay muddo bil ah in ay dalka isaga baxaan. Reer galbeedka ayaa ku eedeeyey in uu Putin xiriir la leeyahay iyo inuu fududeynayo masaaliixda Ruushka, wuxuuna joojiyey dhoofinta macdanta uranium-ka.
Ibrahim Traore ayaa qabsaday warbaahinta caalamka isagoo ka qayb galay shirka wadatashiga oo horaanta bishan ka dhacay dhulweynaha Ruushka. Waxa uu khudbad ka jeediyey shirka isaga oo sheegay in Afrika ay u baahan tahay hogaamiyaal ka samata bixin kara saboolnimada ka jirta dalalka Afrika iyo danaha reer galbeedka ee ah inay daadgureystaan macdantooda. Macquulna ma ahan in dalalka Afrika ay gacantooda u hoorsadaan dalalka reer galbeedka ayagoo ay hogaaminayaan waddamo hodan ah.